Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku eedeeyay hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DR in uu gabaad siiyay maleeshiyada Daacish una oggolaaday inay ka faa'iidaystaan macdanta iyo alwaaxyada ayna dhaqaalaha ay ka helaan u adeegsadaan inay ku dhisaan awooddooda, sida uu sheegay. Jabhadda hore fadhigeedu waa Uganda ee loo yaqaano ADF oo bayaco la gashay Daacish 2019 ayaa muddo sanado ah waxay ka howlgalaysay kaymaha dalka deriska la Uganda ee Congo, iyadoo fulinaysa dilal ka dhana ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka. Bishii tagtay, maleeshiyaadka kooxda ayaa u soo gudbay xuduudda Uganda, waxaana ay weerareen iskuul iyagoo xasuuqa 42 qof oo badankood ah carruur, qaarkoodna ay nolosha ku gubeen. Museveni ayaa weerarkaasi waxa uu ku soo hadal qaaday khudbad uu jeediyey, waxaana uu ku sheegay in ADF ay awood u yeelatay inay sii ballaariso ay saldhigyo ka samaysato bariga Congo xilligii dowladdii madaxweyne Kabila. Dowladdii Congo ee mudane Kabila oo ay taageerayaan jilayaal gobolka iyo dibadda ah ayaa degenaansho bilaasha ku siiyey waqooyiga Kivu iyo sidoo kale Ituri, ayuu yidhi madaxweyne Yoweri Museveni oo tixraacaya gobollo ka mid ah waddanka Congo. Waxa ay qodayeen macdanta, iibinayeen alwaaxyada, guranayeen midhaha qaxwada, ururinayeen lacagta canshuurta ah ee baadda ay ka qaadaan dadka iyo wixii la mid ah. Si tartiib tartiib ah ayayna u korayeen iyagoo lacag haysta, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Kabila ayaa ahay madaxweynaha Congo intii u dhexeysay sanadihii 2001 ilaa 2019, taasi oo ah muddo 18 sano, islamarkaana uu ka arriminayay waddanka Congo. Sanadkii 2021-kii, Uganda oo fasax ka haysata hogaamiyaha Congo DR Felix Tshisekedi ayaa howlgal militari la bilowday ciidamada Congo si la isugu dayo in laga adkaado maleeshiyada kooxda ADF. Howlgalka, ayuu Museveni yiri, waxa uu si guula u burburiyey inta badan xeryihii ADF, islamarkaana mucaaradka ayaa u kala jabay kooxo yaryar oo ay adag tahay in la qabto, kuwaasi oo si dhuumasho ah ku soo gala Uganda kana fuliya weeraro ka dhana shacabka, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Si degdeg ah ayaan u wiiqnay awooddooda, waxaana ay hadda u qaxeen meelo ka baxsan xadka inooga soo dhuuman karaan, ayuu yidhi. Si kastaba haatee, khubarada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay bishii tagtay in ADF ay ballaarisay howlgalladeeda Congo, iyada oo maalgelin ka haysata Daacish, inkastoo u socda howlgal ka dhana oo ay wadaan ciidamada Uganda iyo sidoo kale Congo, taasi oo kooxaha ka soo horjeeda madaxweyne Uganda iyo sidoo kale maamulkiisuba ay ku sheegayaan mid aan lagu guuleysan amase howlgal armina dhalin. Cabduqaadir Bare, Midho Somali TV, Muqdisho.